Sidoo kale muuqaalkan sii share garey, like-ta ha hilmaamin, sidoo kale follow page dheh. Mahadsanidiin daawadayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Badi dadku marka ay qof ay jecel yihiin ay doonayaan inay u guuriyaan, ama qofkuba isagu u hollado inuu guursado, waxay badi dadku ka duulaan laba arrimood oo waaweyn, oo ta ugu horeysa ay tahay inuu qofkan marka uu loo arkayo inuu jidh ahaan qaan gaaray in la jeclaysto inuu guursado, ama qofkuba uu jeclaysto inuu guursado. Arrinta labaad ee iyadana muhiimka ah inta badan lagu saleeyana waxa weye, haddii uu wiil yahay in la yidhaahdo marka inuu awood u leeyahay inuu reerkan u dhisayo, inuu dhaqaale ahaan kaafin karayo. Gabadhana reerkoodu waxay ka eegaan qofkan guursanaya ama wiilkan guursanaya gabadhiina ma yahay qof dhaqaale ahaan qaadi karaya gurigan u dhisayo. Labada arrimoodba waa laba arrimood oo aada runtii muhiim u ah. Laakiin waxaa jira arrin saddexaad oo labadanba ka muhiimsan marka loo eego gurigan inuu sii dhisnaan karayo, gurigan la dhisayo inuu hoy noqon karayo, labadan qof inay sii wada noolaan karayaan, inay nolosha iska weheshan karayaan oo isla jaan qaadi karayaan. Waa qaangaadhka nafsiga ah. Marka waxaan jeclahay inaan muuqaalkan idinku soo gudbiyo ama idinkula wadaago shan arrimood oo tilmaami karaya qofku inuu nafsi ahaan qaangaaray ama uu diyaar u yahay inuu reer dhaqdo oo reer yeesho. Waxay ku noqon karaysaa micyaar ama macaayir ama halbeegyo aad naftaadana ku eegi karayso, sidoo kalena aad ku eegi karayso qofka aad nolosha doonaysa inaad la wadaagto xilliga hasaaw ah. Arrinta ugu horeysa waxa weeye waa isbeddelka. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad isbedesho, diyaar uma tihid inaad reer yeelato. Guurku wuxuu kugu qasbayaa inaad ka noqoto qof ka duwan qofkii aad shalay ahayd. Wuxuu bedelayaa habnololeedkaagii hore, wuxuu bedelayaa routine-kaagii hore, wuxuu bedelayaa meelihii aad tegi jirtay. In badan oo kamid a waxyaabihii aad samayn jirtay nolosha xilligii aad dhalinyarada ahayd ayuu bedelayaa. Wuxuu kugu qasbayaa qof ka duwan inaad qofkii aad ahayd xilligii dhalinyarada inaad noqoto. Waana dabciga nolosha in wej kastoo noloshaada aad u gudbaysid ama bog cusub, bog kastoo cusub oo aad noloshaada aad furayso, inay dalbayso inaad noqoto qof ka duwan qofkii aad shalay ahayd. Marka haddii aad weli rajaynayso markaad reer yeelato inaad u dhaqanto sidaa shalay u dhaqmi jirtay, haddaad wiil tahay inaad asxaabtaadii waqti la qaadato, meelihii aad tagtegi jirtay iska tagto, xilliyadii aad iska soo hoyan jirtay aad iska soo hoyato, haddii aad gabar tahayna aad aroosyadii aad tegi jirtay iyo asxaabtii aad waqtiga iskala qaadan jirtay iyo qofkii aad shalay ahayd aad doonayso inaad weli sii ahaato, waxay tilmaamaysaa inaadan weli guur aadan diyaar u ahayn. Arrinta labaad ay tilmaamaysa iyadana inaad nafsi ahaan aadan qaan gaadhin ama aadan guur diyaar u ahayn waxa weeye inaadan goldaloolooyinkaaga aadan aqbali karin, inaadan goldaloolooyinkaaga arki karin. Guurku wuxuu ka mid yahay meelaha qofka xaqiiqadiisa iyo qofnimadiisa dhabta iyo characterkiisa soo saara. Inta badan waxaan xidhanahay niqaabyo ama masks oo axwaasha kala duwan ee nolosha ayaa qofka xaqiiqadiisa soo saarta: fulinimadiisa, geesinimadiisa, deeqsinimadiisa, adkaysigiisa, axwaasha kala duwan ee nolosha soo saarta. Guurku wuxuu ka mid yahay meelaha keliya ee gurigu wuxuu ka mid yahay meelaha keliya ee qofka isagoo dhan soo wada saara. Walidaalika waa sababta loo yidhaahdo qofkaad doonaysa inaad guursato eeg guriga uu ka soo baxay eeg, waayo qofka xaqiiqadiisii baad ugu tegaysaa. Marka qofkaad nolosha la wadaagayso waa dadka kuugu aqoonta badan nolosha, saygaaga ama sawjadaada waa labada qofka kuugu aqoonta badan nolosha. Marka haddii goldololooyinkaaga iyo khaladaadka ay kugu tilmaamaan, ay kuu soo bandhigaan, aadan aqbali karayn ood adigu unaad isla saxan tahay, runtii way adkaanaysaa inaad reer sii yeelato. Mar badanna waxaaba arkaysaa qof sidaa mar walba weli aaminsan, intaasoo reerna soo yeeshay oon weli aan taa cashar ka baran, oo isagu weli goldolooyinkiisa khaladkiisa aan arkin. Waxaa laga yaabaa inuu dereeraha kale uu sii yeelanayana haddaan weli arrintaa aqbalin inuu reerahaana ku fashilmo oo u dhaqi kari waayo. Arrinta saddexaad iyadana muhiimadeeda le waxa weeye waa mas-uuliyadda. Guurku wuxuu kaa dalbayaa mas-uuliyad aada u weyn, waa raaxo iyo mas-uuliyad wada socda. Qofkuna marxaladaha nolosha uu maro waa marxaladda la odhan karayo mas-uuliyadda figtii ugu sarreysay buu marayaa. Marxaladahan soo marna waa marxalad qofku uu yar yahay oo uu cid ku tiirsan yahay. Wuxuu uga gudbaa marxalad qaangaadhnimo ah oo isagu isku tiirsanaado, isagu uu mas-uuliyadda naftiisa qaado.
Halkan waxaa ka bilaabmata marxaladii isaga lagu tiirsanaanayo qofka oo isagu mas-uuliyad kale uu qaadayay. Marka marxaladda kasii afraad ee kusii xigtana waa marxaladii qofku dib usoo laabanayay oo isagu haddana cid ku tiirsanayay. Marka guurku wuxuu kaa dalbaya inaad mas-uuliyad qaado. Mas-uuliyaddana macnaheedu waxa weeye in qofkan aad nolosha doonaysa inaad la wadaagto ee aad nolosha la abuuranayso, waxay mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad buuxiso baahiyihiisa, baahiyihiisa jireed, baahiyihiisa ruuxeed, baahiyihiisa caqliyeed, baahiyihiisa caatifadeed iyo midiisa bulsheed. Baahiyahaasoo dhan bay mas-uuliyad kaa saaranta. Keliya maaha inaad dhaqaale ahaan iyo midii gogosha keliya ma ah, bale qofka jawaanibtiisa oo dhan baa mas-uuliyad kaa saaran tahay oo lagaaga baahan yahay inaad u buuxiso. Marka haddii aadan taa diyaar u ahayn, macnaheedu waxay ka dhigantay inaadan guur aadan diyaar u ahayn. Arrinta afraad waxa weeye haddii aad aqbali karayn kala duwanaan, kala duwanaanta haddaadan aqbali karayn, in la kala aragti duwanaado, macnaheedu waxa weeye diyaar uma tihid inaad reer yeelato. Qofkan aad nolosha la wadaagaysid wuxuu ka yimi guri ka duwan guriga aad ka timi, wuxuu kusoo barbaaray bii'a ka duwan bii'adii aad adigu kusoo kacaantay. Sibuu mushkiladaha u xalliyaa, expectationadiisa iyo filashooyinkiisa waa ka duwan yihiin filashooyinkaaga. Bale weliba marka uu lab iyo dhadig la kala yahay, gabadh iyo wiil la kala yahayna, aad baa loo kala duwan yahay, waa la isaga dhow yahay. Marka laba qof oo raga ama dumara ay isla dhaqmayaan ama ay saaxiibo yihiin, way ka adag tahay. Waayo laba qof oo lab iyo dhadig isku ah oo nololo kala duwan kusoo noolaaday ayaa guri isugu imanaya. Marka qof kaa qiyam duwan, kaa mabaadi marar badan meelaha qaar duwan, kaa adduun arag duwan ayaad in badan dhici karaysa inaad guri la yeelato, nolol la yeelato. Marka kala duwanaanta haddaad aqbali karayn oo intaasoo dhan aad aqbali karayn, macnaheedu waxay ka dhigantay inaad diyaar u ahayn inaad reer yeelato. Arrinta shanaad ee kusoo gabagabeynaya runtii muhiimadeeda iyadana ilaa arrimaha dhan isku wada fuuqsanaysa waxa weeye tadxiya, sacrifice. Haddaadan muujin karin, macnaheedu waxay ka dhigantay inaadan guur diyaar u ahayn. Guurku wuxuu u baahan yahay sacrifice aad u fara badan. Waqtigaagii baad ka tanaasulaysaa, hurdadaadii baad ka tanaasulaysaa, asxaabtaadii iyo isbedeladii aan ka sheekeynayo dhan baad ka tanaasulaysaa. Waxaad ka tanaasulaysaa qofka goldaloolooyinkiisa inaad iska qariso oo aad ismoogeysiiso. Qofkuna quruxdiisa halkaasi ku jirtaa iyo dun wanaagiisa. Waxaa la yidhaahdaa qofku ama Xasan Albasri oo kale raximahullah uu odhan jiray, qofku qiimihiisa shakhsiga iyo quruxda shakhsiyadiisa 90% waxay ku jirtaa ismoogeysiintiisa, inuu khaladaadka qofka kale ismoogeysiin karayo. Marka qofku inuu tanaasuli karayo waxa weeye waa waxyaabaha guurka qurxiya ee bilo weeyaan. Haddii laga waayana waxyaabaha guurka dumiyey ka mid tahay. Marka shanta arrimood aad bay muhiim u yihiin, noloshaada ku eeg. Haddii aadan qaybo ka mida maanta aad kaa maqan yihiin, isku day inaad bisaylka aad gaari karayso. Haddaad doonayso qof inaad nolosha la wadaagtana, isku day inaad halbeegaad ka dhigan karayso qofka aad nolosha la wadaagayso, si aad u ogaatay inuu nafsi ahaan u qaangaaray, in ka baxsan inuu jidh ahaan qaangaaray iyo inuu dhaqaale ahaan reer dhaqi karayo oo uu kugu filan yahay. In ka badan eeg qofka inuu nafsi ahaan u qaangaaray. Aad baan idin salaamaya, nolol aad u wanaagsan baan idin wada rajeynaya dhammaantiin. Inta maan ku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.